Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa maxkamadda ciidamada oo xukuntay gacan ku-dhiiglihii iyo kii kale ee kalkaaliyey oo aan magacyadeedii sheegin dadka xukuntay. Oo qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa dowladdan cusub oo iyadoon shahrul casarkii ku jirta xadhiggii iyo caburintii bilowday. Labadaa qodob ayaan ka hadlaya. Sidaa aa ku arkayseen muuqaalkaa yare gaaban ee aynu ku bilownay, maxkamadda ciidamadu waxay xukuntay, waxay inoo sheegtay inay xukuntay dilkii ciddii geysatay oo midna xadhig lagu xukumay kalkaaliye ahaa ama fududeeyey dilka, midna dil lagu xukumay. Maxkamadda waxaynu ku naqaanay iyo maxkamadahaba guud ahaan inay cidda ay xukumayaan magaciisoo saddexan ama afaranba iyo magaca hooyadii iyo da'diisa ay sheegaan. Sidaa muuqaalka ka muuqatay maxkamadda midna may sheegin, midna may sheegin. Waxaanad moodaysa ninka warramaya markuu sheegayo wax inaanu xitaa u diyaar garaysnayn. Halkaa laaxin baa ku jira. Dadkuna shaki badan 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 bay gelisay arrintaas. Ciddan la xukumay ee la xukumaya wa ayo ayaa la isweydiinaya, dee lama garanayo. Bini aadamku waxa lagu gartaa ee uu ku kala soocan yahay waa magaca. Weliba haddii magaca ay isaga mid noqdaan dadka qaarkii, way dhacdaaye in magaca hooyada lagu kala saaraa loo raacayaa maxbuuska la xukumayo magaca hooyadiina, si haddii ay mid kale isku magac noqdaan ay u kala leexdaan. Waayo saddex magac oo ka aabbihii iyo saddex ka hooyadiiya isku mid ma noqon karaan. Arrintii nooca ahayd may dhicin ilaa xalay. Ummaddu waxay isweydiinaysaa, oo anigayga dhextaan bartayda Facebookan ku soo qoray, maxaa isbedelay ee maxkamaddu magacyada u qarisa? Runtii dadkii loo geystay ehelkiisa ahaa shaki badan bay gelisay. Guud ahaan reer Somaliland shaki badan bay gelisay. Waa ayo cidda la xukuma? Dee lama garanayo. Maxay dowladdii iyo maxkamaddu u qaranayaan ciddii la xukumay? Waa su'aal ummadda oo dhan shaki badan gelisay. Waxaa kaloo lay sheegay in safarkii madaxweynuhu ku soo maray gobolka Gabiley oo u dhashay, Allah yarxamee, sarkaalkii naga dhintay, guud ahaan naga wada dhintay marka si fiican loo fikrayo, isagoo inoo shaqaynaya. Waxaa la filayay inuu madaxweynuhu dee isagaa odaygii reerka ah uu kala hadlo, maadaama gobolkii soo maray, ehelkiisii iyo odayaashiisii tacsiyadeeyo, maxayday faamiligii, haddii uu wax tari karayo wax taro. Taasaa la eegayay. Cadaaladdiina uu u ballan qaaday in gacan ku dhiglina dee deg deg loo qisaasayo. Sidaasay odaynimadu ahayd. Sidaas xanta ku hayo ama xogta ku hayo may dhicin. Taasina waxaan leeyahay way sheegtay madaxweynaha. Hadday ku sheegtay wax ku qaadayo dib kuu sheegi maan leeyahay, ila odaygii reerkaa tahay. Tanna shaki badan bay abuuraysaa. Dadkii ehelkiisa ahaa ee ay arrintani ku dhacday oo u arkaya in dilkani qorshaysnaa, oo haddana u arkaya in maxkamaddii magacii qarisay, oo haddana u arkaya in ninka wax dilay iyo ka gacanta u qabtay ee suuro geliyey dilka kalkaalay iyo dowladduba inay iskuweeriyin u arkaya. Waxaasoo dhan maxaa lagaga bixi karaa? Kalsooni dowladda laga helo, kalsooni maxkamadda laga helo. Haddii taa la waayo khatar bayna keenaysaa. Mid kaloo cadhooday baa wuxuu doono samayn karaa. Waxaa leeyahay dowladda idinkaa oday heerka u odaya, arrintaana deg deg wax uga qabta dilkaa.
Oo deg deg ha loo soo gebigeenoo dhan bay dan u tahay ninka dilka geystay gacan ku dhiglaa kan iyo kuwa kaleba deg deg wax looga qabto. Sababta maxkamaddu u qarisay magacyadana dadka ha loo sheego, haddii kale shakigaasi khatar buu keenaya. Ha loo sheego dadku, maxkamaddu mar labaad ha hadasho, iyadoo shir jaraa'id ha qabato, sababta dadka ha ka qanciso intaan mashaakil kale aanu inagu dhicin. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu inoo sheegay dilalkii wiigan dhacay inaanay qorshaysnayn. Waa laga yaabaa qaarkood inaan qorshaysnayn oo Maraykan bay ka dhacdaa, halkan aan joogay ka dhacdaa, meel kastoo nabaday ka dhacaan dilalku. Innaguna waynu nabadaynu badsannay oo nabadaynugu badnaydoo marka dil dhaco waxay nagu noqonaysaa, dee ma garanaysaa, surprise ama dee ma garanaysaa waxay nagu cusub oo nagu dhici jirin oo aad baynu ugu qaylinayna. Laakiin dilkaa maadaamay maxkamadiiba xukuntay kii fududeeyey ninka xidhan soo daayey, dee dil qorshaysan buu ahaa. Nin xidhani waxma dileen, xabsi baa lagu ogaa. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiligana, hadalkii aad tidhi iyo hadalka iyo ficilka maxkamaddu way iskhilaafsan yihin. Mas-uulkii ugu sarreeyena inuu hadal maxkamaddiisii khilaafsan ku hadlo waxay la tahay deg deg baa ku jira. Halkaana waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, iska hubso arrimaha markaad ka hadlaysa qaarkood, waayo amnigii adaa inooga mas-uula. Haddii hadalku uu, ma garanaysaa, kaa yaro dhaco, dee khatarteeday leedahay. Waa laga yaabaa dilalka dhacay ee kale inay si caadiya u dhaceen, laakiin kale inaanu si caadiya u dhicin dee waxaa caddaysay maxkamaddii oo xukuntay ninkii fududeeyey dilka ee ninkii xabsiga ka soo daayey. Halkaa waxaan leeyahay aan ku soo koobaya dardaaranka ah, maxkamadduna ha ka jawaabto, shirka dadka ka saarto arrintaana, yaan la fudaydsanayne, dowladdu sidii la rabay ha u dhammaystirto. Waxaan u gelayaa xadhiggii lagu qaaday ambasadoorkii hore ee dalka Maraykanka, Rashiid Gaaruf. Waxaynu ogeyn dowladda maantayna qabsatay ama dee dalka maamushaa wixii ay shalay samaysay oo dhan baa duuban oo aan la dafiri karin. Maanta tii ku xidi lahayd qof wuxuu ku qoray Facebooka qoraal yar, alla magana ma ahayn, lagana yeeli maayo. Dowladdu waa tii, sharcigu waa kii. Haddii la xisaabtamayo, Cere laftiisa ayaa dambiile ah haddii sharcigu dalka qabanayo. Halkaa intuu u baxay way duuban tahay ayuu carruurteenu intuu soo xaraystay yidhi, "Soo xabadda laabta u dhigi maysaan? Soo aniga ii dagaalami maysaan?" Markaasuu kiciyey, way dhacday. Haddii afxumo iyo cay iyo aflagaado dadka lagu xidhayo oo ka damqanaysaan, ina Caddo Gudooka idinku weyna oo xisbiga Waddan iyo magacii reerkaba sitay ayaa halkaa ehlunaar ku sheegayay, waana kan.
War yaan laynagu quuqinin oo nin dembili ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalagelin, yaan laynagu bahalagelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan inaanu Dhulbaadeen ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaannu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan. Laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gabbanaya inuu maatidooda xasuuqo. Markii uu waanadii kala quustay, uu arkay inaanu xumaanta mooyaane wanaagguba deeqayn, ayuu yidhi mar wuxuu yidhi: "Abudkayba meel lagu xintaba waanigii xigaye, maxaa iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto in Cadda Gudee." Farriintaasuu kuu soo diray.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto?
Waa maqlaysee, waan idin xasuusinayaa. Waxaa xadhig kumuu gelin, xabsi kumuu gelin, waa la soo dhoweeyey. Weliba VIP daa loo furay, waxaasoo shacaba baa ku soo dhoweynayay madaarka isagoon u qalmin. Idina shalay markii Madaxweyne Muuse la soo dhoweynayey hadal baa gelinayseen. Weliba waxaan leeyahay, Buuni baan dhegeysanaya xalay oo lahaa xadhigga waxaa idinka baahan kuwii xabsiyada la gelin lahaa ayaa meelihii lagu xidhi lahaa ayagu soo booqanaya. Waana arrin dhacday. Kii shalay lahaa ciidanka qaranka maalintii 25 August lahaa, waa maalintii Maka la furtay, ee lahaa ha la laayo, ee lahaa dekedaha ha la qarxiyo, ee lahaa haama ha la qarxiyo, ee calankii Soomaaliya qaatay, ee wuxuu doono samaynayey, ayaa xabsi ayaa saldhigyadii booliiska soo booqanaya oo u dowladeynaya dadkii. Ee ma dowlad baana qabsatay oo noo talinaysaa mise jabhaddii buurta Gacan Libaax baana qabsatay? Su-aashaas idinka idiin taala. Baastoolad nin sita ayaa u hanjabayay madaxweynihii hore inankiisii oo sarkaal dowladda ka tirsana, ciidamada ka tirsana, iyadoo sarkaalkii hore dhiiggiisi yaallo. Waxaasaa waddanka ka taagan. Xalaaliya waxaad doontaan baa qoraysayna ku hadlaysay. Laydinka yeeli maayo inaa caburisaan dadka oo xorriyatul qowlka dastuurku u baneeyaa dadka ku qabsataan. Mucaaridka maanta waa mid idinka lex jecla badan dalka oo wallaahi ah. Idinka albaabada dadka ku garaacaya, idinkoo dowladdiiya wale wax ma iska celinaysaan? Soo dhaca sida ciyaalka soo dhaca leh. Waxaasina wax soconaya maaha. Waxaan leeyahay, inagu free free odhan mayno. Ninka xidhanna waa nin Maraykan ah, Somalilanderna ah. Suti gaashaan waxaan leeyahay, luuqad walba waxaynu ku qoraynaa inay xorriyatul qowlkii nimankaasi meel kaga dhaceen. Ayagu dacwad bay dalka Somaliland ka qori jireen, meel walba ka qori jireen, ay leeyihiin yaan la ictiraafin oo ay dacweynayaan. Inagu dacwad mayno dalkeena, laakiin tan markay ku kacaan safaaradaha dowladaha waaweyn baynu u diraynaa, haddii safaaradda Maraykanka u diraynaa, kuwa Ingiriiska u diraynaa, mid walba emailen isugu diraynaa. Waa in aynu gaarsiinaa fariinteena meel fog. Waa inaynaan ku meeraysan free free Facebook ah. Luuqadu walba waynu ku qoraynaa. Ta Ukraine baynu ku qoraynaa, Urdoogaynu ku qoraynaa, jaalla bargabayaabahe ayaynu ku qoraynaa, tiiga luuqad kasta waa inaynu ku qornaa oo aynu nimankaa tusnaa in caalamkii wixii dastuurku uu farayey ay magaranaysaa ka boodeen oo ay dadkii ku caburinayaan, waxna ay laxa iyo waxra ugu qaleen madaxtooyada oo ay ku laaluushayaan oo ay leeyihin ha hadlina, oo laaluush la siiyey. Intii laaluushka ka badbaadina laleeyahay carhada oo la caburinayo. Haddaynu yeello maanta taa ninkaa lagu xidhay ee Facebooka wax yar ku qoray, nin walba way saamayn doontaa. Yaan la aqbalin baanu leenahay. Waa inoo kow dowlad dadkii u kala abtirinaysa, wixii aan la fikir ahayn doonaysa inay haddii Alla kuu roon yahay. Waxay shalay toole ayagu been bay ka sheegayiin dowladdii shalay, laakiin maxay day sidan baanay u hadlayiin. Waa ka Khadar ninka dadka xidhaya, waa ka sida shalay u hadlayay. Ila dhegeysta.
Haysta iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota. Ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka, maxaan ku dhahdaa, lagu dilo hankooda, lagu dilo, in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barrey noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd.
Waa dhegeysanaysaan Khadar, waana carab dheerihii sabanka. Waa ninkaa maanta wuxuu doono samaynaya ee shaabadii cidla ka helay ee madaxtooyadii madaxweynintu ugu galay. Wax kasta ninka farta ku walaaqaya waa isaga. Shalayna waa kastaa u hadlayay. Khadar, ma waxay kula tahay sidaa iminka adigu baad sheegaysay in ninka ra'yigaaga kugula shaqayn waaya aad caburin kartood ka xoog badan tahay ama aad dalka ka leedahay? Dalkana kama lihid. Mucaaridada iyo fikirka kaa soo horjeedana dastuurkaa noo faraya, noo saamaxaya, dalkaanu kula leenahay. Weliba anagu sidaadii xumaan Naga suuro geli mayso oo adigaa shalay ahaa marna Farmaajo ha yimaado dalka, marna Heritage tegayo faqashta kula soo shawrayay. Intaana xogayaa lagaa dhigina inaad calanka buluugaa sidatay waanu ognahay. Waxaasoo dhan adigoo sito Somaliland baa aaminsanayn shalay, oo aanu ku ogeyn inaad calanka buluugaa sidatay, oo aanu ku ogeyn inaad Heritage maalin walba tegaysay, oo aanu ku ogeyn waxaad ku hadlaysay, oo Facebookyadaada wixii ku qornaa haddaanad ka masixin weli sidii ay u yaallaan. Lagaa yeeli maayo maanta inaad dadka guryahooda kusoo xidhato. Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, luuqad kasta ha lagu diro emailada, wana soo wada diraynaay, luuqad kasta ha lagu diro in dadkii caburin lagu bilaabay. Waxaan leeyahay, riwaayaddii baa ku jirtay Sangub markii Canada naaleelsami maayo buu yiri Nakruuma ku yiri, ama kii caddaa waxa kuu soo sheego ama kii madow wax kuu soo sheego. Markaasuu tii bliis baan keeni. Masuul bliis maha, military bal keen, Khadar oo bal commandos keen, inaadna aamusiin karto ma aamusiin kartid. Ma laylsamayno, keenadana dhigan mayno.